Qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi guruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay. Markaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Cabdillaahi ibnu Qays buu nabigu yidhi, ma ku tusiyaa kanzi min kunuuzi iljanna, khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa? Faqultu balaa yaa rasuula Allah, haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal nabigu wuxuu ku yidhi markaa laa xawla walaa quwata ila billah weeyaan. Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna ma lihi. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabale wuxuu ku yidhi, yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada waan ku jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waa ku jeclay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi, kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaardhe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa, kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhamme waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado o dhamme waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. Sida awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha caajisin. Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofku wahsiya, cadamu liraada, waa qofku aan doonisba lahayn inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkii raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay idhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya, insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa.
Markaasuu leeyahy, inshaa Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe Qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Isagoo ku celcelinayoo leh ilaahu waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan galay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeyahay, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa, hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaaga aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabati rijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa deynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa markaynu soo duuduubno qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduuniya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kula yowmin 1000 xasana, maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi kayfa yaksib axaduna 1000 xasana, oo midkaa yasuu kun xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala yusabixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than 1 minute.
Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa, nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu alfu khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysaad kala bakhaylaysaa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga, marar badan buu sababtu cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada. Waayo subxaana Allahi haddaanad ajarkeeda garanaynin waa aqoon darra ku haysataa. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Haddaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata, walow uu xoog badan yahay, walow uu dhakaagiisu intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Nolosha aynu joogno bini aadamku wakhti isku miduu haystaa. Inta badan dadku 60 jir, 50 jir, 70 jir meelaha waa soo wada gaadha, laakiin midhaha iyo raadkay dunida kaga tagaan iyagoo isku wakhti noola waa kala nooc. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garaadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidu waxba kuu kordhin mayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, amaba se aan aayadda Qur'aana tilmaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tamardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylataa acajastu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayo. Ilaahay baa wuxuu u soo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray. Tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay, wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alghuraab. Halaagaygiiyow kaalaye, ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kala noqdo? Idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min daciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso Oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, in badan baa Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo laleeyahay: "Khuduu maa aataynaakum biquwa." War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro. "Khuduu maa aataynaakum biquwa" baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? "Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha." Ilaahay Nabi Muuse ku leeyay: "Fakhudha biquwa", si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. "Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, qaaluu samicnaa wacasayna." Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay, waxaa la yidhi: "Yaa Yaxya, khudi alkitaaba biquwa." War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay wahsigu. Ilahay wuxuu leey: "Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala." Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaada hadday u kacaan waa kuwa kaca iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. "Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala." Salaada lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard." War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa usoo baxa, jihaadka usoo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weyde? Araditum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica waina minkum laman layubati'anna fain asaa. Waxaa idinka mida baa Ilahay leeyahy mid dadkaba cajsi gelinaya oo fadhiisinaya oo dib u reebaya. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqeysa waxay tilmaamayeen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxaa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barh baa isle faataka alqataarkay sheegi jireen, Yacni wakhtigiiba tegay intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Waxaa laga yaabaa dadka badhanaysa oo maanta 50 jir baa tee, ma waxbaad baran karaysaa? Dad baa 50 jirra intay ku bilaabeen culimmadii ugu waaweynaa dunida noqday. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyey. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya wuxuu tilmaamayaa: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquum xataa yagrisaha falyagrisha. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo bilaabo, soo kaco, oo aad gacanta ku hayso fasiila, fasiilada waxaa la yidhaha geetimireedka yara la abqaalayo, geetimireed yar aad gacanta ku hayso, haddaad ka gaadhsiin karta inaad abqaasho buu nabigu leeyahay, abqaal beer haddaad ka gaadhsiin karta beer. Oo innaga iyadoon qiyaamaba inaan arkaynin baynu fadhinaa una leenahay waan gaboobay. Soomaalidu dee 40 jirkay ku gabowdaa, soo maha? Qofka Soomaaligii markuu bini aadamkuba u xoog badnaa markuu gaadho ayuu yidhaahdaa waan gaboobo, wax waliba way iga dhammaadeen. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Inta kale waxbaad qaban kartaa, inta kale waxbaad qaban kartaa. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horreysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa? Sadar qur'aana inaad qaybtaa waa wax kula yar, soo maaha? Waxaad is leedahay oo haddaan maalin kasta sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Haddaan sadar qaybo goormaan qur-aanka dhammayn? Waxay dhahaan dhowr iyo toban sannadood baad ku dhammaynaysaa haddaad maalin kasta sadar qaybto. Hadda waa sadar, hal sadar, hal sadar. Waxay dhahdaan waxqabadku taraakumka biiritaanku qiimaha ku sameeya. Markanaad qabanayso waxa yaraantiisa ayay kuu muuqanin. Haddaad maalintii hal safxa qorto, hal page haddaad maalintii qorto, sanadkii imisaad soo saaraysaa? Ugu yaraan laba buug baad qori kartaa sanad kasta, waayo sanadku waa 365 maalmood. Haddaad maalin kasta page qorto, macnaheedu waxa weeyaan ugu yaraan buug 300 oo page ka badan ayaad qori kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ma xaashi aan qoray baa buug noqon doontaa, maxaan xaashi ka qori doonaa? Aqoontu iyo waxqabadku iyo waxtarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqotaa. Wax kasta oo biiraa aakhirka wuxuu tagaa maxay? Wax qiimala buu noqdaa. Taasaa waxay keensanaysaa inaad wakhtiga waxba yaraysanin. Nin wadaadaa wuxuu ii tilmaamayey jaamacad buu master degree ku qaatay, isagoo shaqo kale markaa wada. Inta uu gaadhiga soo socda uu gurigiisa kusii socda buu dhegaysan jiray uuna cajiladii jaamacadda ah warkeeda inta loo duubo ayuu wuxuu dhegaystaa inta maxay uu gaadhiga sii wado. Hadda intaad gaadhiga gurigaaga jaamacadda inta tagta inta gurigaaga kusii socota inta aad dhegaysato ayaad ku qalin jabin kartaa. Laakiin waa hadday taraakumto de, waa haddaad maalin walba sida tan u dhegaysanayso. Marka waxaan uga dan leenahay camalku iyo waxqabadku iyo waxbarashadu iyo wardigu iyo wax waliba in la biiriyaabay wax ku noqdaan, in la joogteeyaabay wax ku noqdaan. Camalka inaad joogtayso ayuu wax ku noqonaya. Ilaahina wuxuu ina leeyahy walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihiin. Haddaad dariiqa iimaanka raacdaan waa koraynaysaan. Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo. Si awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu leey waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa inta nebi qaatala macahu ribbiyuun, maciise ay la dagaal galeen kuwo Rabbi loo nisbeeyey, dad Ilaahay isu dhiibay oo may daciifin wixii dhib soo gaadhay, may isdhiibin, may isdhuldhigin, ee waxay noqdeen dad walow markaa ha lagaba xoog batee wada camalkii ilaa iyo intay natiijada ka gaadhayaan. Ayuha alaxiba, marka xadiiska kan wuxuu nebigu ku gebagabaynayaa calayhi salaatu wasalaam weer tilmaamaysa ereyga low ah, wixii kaa tegey tiiraanyadooda inaanad isku mashquulin. Oo wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Fa ina low taftaxu, waxay furtaa low waa camal shaydaan, albaabka shaydaankay furtaa. Oo maxaa jira? Alqadaa walqadar mar hadduu ku dhaafo lama calaacalo. Qaar baa waxay yidhaahdeen low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, hadday nala joogi lahayn waa kuwo munaafiqiina, waxay leeyihiin muslimiintaa soo dhimanaysa, hadday iska joogi lahayen oo nala fadhiyi lahaayeen maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen labana dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Waar xataa guryihiina haddaa ku jirtaan intii wakhtigu ka dhammaatay geeridu way u iman lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa awgeed low waxay culammada qaar yidhaahdaan mawdicu tacliimkuunbay ku fiicantahay ayaa la isticmaali karaa. Oo mathalan jaamacad baad ka soo qalijabisay, wixii aad barataa marketka aan shaqo ku lahayn, qof yar baa ku yidhi ila tale, markaasaa waxaad ku tidhi maanta haddaan jaaniskaa haysan lahaa, low kaan haddaan jaaniskaa haysan lahaa kan maan galayna kaasaan geli lahaa. Waa litacliim. Qofkan baad rabtaa inaad tidhahda war natiijada anaa waddadan soo marayoo ma fiicne, waxaad isku daydaa maxay kan kale inaad. Saas daraaddeed buu nebigu lahaa low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Markii ay ugu tilmaamayey dadkii soo xidhay cimrada ama xajka soo xidhay ee xalaaloobi kari waay ee hadyiga waday, haddaad hadyidu waddo ma xalaaloobaysid, haddaan arrinkayga hadda wixii soo dhaafay hadduu hadda ii bilaabmi lahaa buu nebigu leeyahay, hadyigana maan soo kaxeeyeen, dadkana waan la xalaaloobi lahaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Culammada waxay yidhahdaan markaa min baabi tacliim iyo meelaha hadday tahay waa bannaan tahay, laakiin baabu calaacalka hadday tahay bay leeyihin ma bannaana. Oo waa maxay? Qul maa shaaa allahu kaan, waa inaad rumaysataa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah ina allaha kaana caliiman xakiima. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid, maadaama aanad waxba ka bedeli karaynin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah, Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. Ina allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaan kusoo koobaya markaa xadiidka dhammaantiiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'minka waxtarka ah ee nafciga leh ee xooggiisa iyo caqligiisa iyo wixiisu qabanayo nashiidka ku firfircoon qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minnimaduna dhammaanteed waa khayr marka horeba. Dardaarankaana wuyna siiyey wixii ina anfacayana inaynu samayno, Ilaahayna inaynu gargaarsanno, cajsiga iyo kasliga iyo waxaana inaynu iska dayno. Wain asaabaka shayun falaa taqul, haddii wax sidii aad rabtay natiija u dhici weydana ha odhanin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa. Laakiin waxaad tidhaahdaa qul qadara allahu wamaa shaaa facal faina low taftaxu camala shaytaan. Sala allahuma calaa muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.